Hadal marka adna soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Xuseen. Maxaa leedahay, ustaad?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ila socdaa Ustaad Cabdinaasir. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Saxaaba ayaan joognaa, asxaabay. Waxaan kusoo dhaweynayaa ustaadka, kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdinaasir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada insha Allah. Muuqaalka waxaa waa dadka kale sii gaarsiiya, okay? Maantaba waan faafinaay, maxaa diiday inaynu marka wanaagana hee aynu faafino insha Allah. Marka hala gaarsiiyo dadka kale haddii laa yidhaahdo, dadka kale sii gaarsiiya. Anagana waxay noo tahay macnaha dhiirigelin miyaa la oran jiray, yaa ustaad?
Waa dhiirgelin, haa.
Waa dhiirigelin ay noo tahay, sooma?
Ah.
Ha, waa shaaxaynaynaa, macnaha shaaxaynaynaa miyaa la dhahay? Ha, waa shaaxaynaynaa. Shaaxi baa lanoo keenay. Marka insha Allah waxaad samaysaan muuqaalada aan halkan soo gelin walaalaha kale sii gaarsiiya. Maxaa dhahay geedka ustaadka? Waxaa weeyaan waa dansan yahay. Waxaan rabaa ustaadkuna wuu eg fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Inaad macnaha subscribe aad badisaan, maxay ahayd, like-dana aad badisaan. Haa, waa waajib inaad saartid weeye. Anaga waxaa wax xun ma soo gudbinayno, waxaan soo gudbinaynaa wanaagga iyo kheerka ayaan soo gudbinaynaa. Marka wanaaggaas waxaan rabnaa inaad dadka kalena sii gaarsiisaan. Kheer aan haynii siiyo. Khudbadii hadda kasoo baxnay ustaadka, marka waxaan rabaa inuu na yidhaahdo insha Allah kelimateen asagana markaa ku saabsan. Ustaad, waxaan ku weydiinaa, maadaama aynu joogno maanta Saxaab, dunida intaad joogtay maxaa kugula yaab badnaa oo aad aragto? Haddii ay tahay waxbarashada ilmaha dhankooda, haddii la yidhaahdo, maxaa kugula yaabka badnaa aad aragtay? Waad noo sheegaysaa insha Allah, dadkana way ku daawanayaan.
Ma ustaad, taas kuma fiican insha Allah, adaa ku fiican hadduu Ilaahay idmo insha Allah. In adiga noo sii wadid insha Allah ayaan jeclaan lahaa.
Hadde maadaama ay saa tahay, ustaadku wuxuu yidhi aniga waxaa weeyaan taa kuma fiicni. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay anigu rabaa inuu macnaha wixii hadala halkan ka gudbinayo keligay inaan hadlo, laakiin taas kama yeelaya insha Allah. Waxaan rabnaa inuu noo sheego maxay ahayd dunida waxaa weeyaan aynu joogno waxyaabo badan ayaa jira. Ustaadku, waqtiga hadda aan ku jirno waad dareemi kartaa adigaba. Waqtiyadan hadda aan ku jirnona waxay noqdeen waqtiyo markaa iska dhib badan. Marka maxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu ku sifoobo macnaha, maadaama waqtiga xun aynu ku jirno, qofka muslimka waxyaala looga baahan yahay hadda waqti xaadirka?
Maadaama waqtigan lagu jiro, qofka muslimka inuu ku dhowaado in masaajidka ku dhowaado, qur-aan akhris ku dhowaado, in Ilaahay ka cabsada la rabaa maadaama waqti xun lagu jiro.
Ha, waa dardaaran fiican weeye. Waxaa la yidhi qofka muslimka maadaama waqtigan lagu jiro sidan u xun, ustaadku wuxuu yidhi waxaa fiican inuu masaajidda ku dhowaado. Masaajidada marka haddaad dhalinyaro tahay, masaajid ku xiran, Ilaahayna ka baq subxaana wa tacaala. Masaajidada macnaha masaajidada maxaa waaye? Salaadiyaa loo aadaa. Waqti adag ayuu ku jirnaa, waqti adag. Ustaadku wuxuu yidhi in masaajidada lagu xirmo waa waxyaabaha aynu nafteena ku xakameyn karno insha Allah biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabnaa marka ustaadka dardaarankeena maanta halkaasaan kusoo afmeerinayna.
Hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Soo saas maaha?
Insha Allah.
Okay, marka asxaabay waad ujeedaan, waan shaaxaynaynaa. Marka waan shaaxaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.